Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtida qaaliga, sidaa ujeediin waxaa noo sameeyey muufo kala kacsan oon ku sameeyey digsi oo waxaan ku dhaha dhexda hilib shiidan iyo qudaar kaala arag ay ugu sameysan tahaa. Ku dhaha wax laga qaban karo male. Waa ujeediin asxaabiya, muufadan quruxda badan saasay kusoo baxeysaa insha Allah. Qaabka u diyaariyene yaa waa ila arki kartaan insha Allah. Videoga dhamaystir, like garee, subscribe saar, share garee haddee taa markii kuugu horeysay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo qaatay laba koob oo bur ah oo koobka waaweyn oo galaaska ah. Waxaa kusoo daray cusbo yar, waxaan kusoo daray ukun, asxaabtida qaaliga, waxaa kusoo daray sokor oo hal qaade ah. Maasha Allah, waxaa ku qasaya biyo qandace. Raali ahaada, waxaan ku daray hal qaadoo leebita ah. Videogu naga go-ay, kaamirada stop noo ahayd, play nooma ahayn. Soo markaa raali ahaada, hal qaadoo leebita ku jirto. Waa xasheynaa insha Allah, baa isdhexgelinaynaa si fiican oo kal iyo laab inaa u xashtid oo isdhexgelisid waaye insha Allah. Inta tabartaada ah ama inta karaankaaga aad dadaaleysaa. Kaasaa waa isa soo dhexgeliya alaabta, asxaabtida qaaliga, kal iyo laab. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Muufadan haddaa barataa ku dhaha diyaar waaye, idoo qaleyl oo maasha Allah kal iyo laab dhexda dhan waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Hadda waa daboolayaa. Waxaan rabaa markaa daboolo ee noo khamiirto inaan isku soo noqono insha Allah. Saasay taa, waa daboolay, way noo soo khamiirtay. Waa kaasaa insha Allah, waa kasoo bixiyey, waa xasheynaa, waa jarjareynaa, waa kukuuseynaa. Ininkaaba indhihiina ku arki doontaan, inaba caadi maaha, asxaabtida qaaliga. Hadda waxaan qabanaa burka, waa kala goynaa. Markii aan kala gooyay kadib waxaan isku dayayaa kan inaa xoogaa kuuskuuso. Waa ujeediin, midadaasaa ku jarjarayaa, waa kukuusayaa. Saa u kukuusayana ila arka insha Allah. Waa kaasaa saasa usoo kukuusay. Laakiin aniga hadda saa u sameynayo videogan waxaa isdhaha marka dambe isdhaha uga faa'iiday asxaabtaada mahane. Walaahi ku talagalkayga ma ahayn inaad duubo, mana ku talagelin wallaahi inaa markaas aan video duubo, ku talagalkayga ma ahayn. Laakiin markaan imi kadib jikada ayay igu soo dhacdo oo hilibkana aan qalajistay ayay igu soo dhacday kadib inaan micnaha idinla share gareeyo. Soo markaa hilibka aan ku sameyn doonana waxaa waa hilibkeena Ramadaanta oo sameysano, waa sambuuska, hilib shiidan waaye. Birtaawada le ku shuba, waa qalajiyey. Basal iyo waxaan ku daray bis iyo toon iyo sanjibiil iyo toon isku darsan, waa soo qalajiyey. Marka adi haddaa rabto waxaa ku darsan kartaa qudaar, waxaa ku darsan kartaa carrot iyo waxa adi rabto aa ku darsan kartaa haddii aadan hilib badan isticmaaleynin. Laakiin annaga hilibka isticmaaleyna xoogaa hilib badan ahaa, saasaa marka aan uga dhaafay qudaarta badan. Maasha Allah, taste fiicanna hilibkii, basasha bis iyo carfiska iyo maxaa la dhahaa toontii, waxaas dhan waxay ka dhigeen khatar. Marka saasaa u kuuskuusa hadda aa ujeediin. Marka insha Allah waana soo fifidinaya. Hadda waa ujeediin, saasaa usoo fidinaya. Hilibkaa soo qaato, ujeediin, waa basal iyo waxaan ku dhacay carfis keliya iyo toon iyo sanjibiisha oo maxaa la dhahaa isku dhex jirto. Marka adi sidaa rabtaba u kuus, waxaa la rabaa muhiimadda inaa kuusto. Saasaa u kuusay ani. Ilaahu imootiyaa la dhahaa, ha idhibinaa la dhahaa, howl fududeen. Mid kaleetaa qabsanaya, bur yaraa mariyey, dhac waa fidinayaa. Sababta taa jileec saa-ido maaha, jileec oo normal waaye. Haddii uu miiska kaaga dhigana ma fiicno inuu maxaa la dhahaa wax yaroo buro khafiifa aa marisaa fiican. Waa qabanaa hadda, waa ujeedin, waa fidiyey maasha Allah. Dhexdaan kasoo gelinaa haddana qudaartii saa haddaba ujeediin. Waxba lagama qaban karo, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Soo qaadaya hadda, waa kusoo shubaya haddana. Hadda aada u fidiso, laba qaado, saddex qaado waa geli kartaa. Haddii intuu ii qaadaan gelinaya. Marka waa ujeediin, marka burka saa usoo kuusteena ku xiran tahay. Maasha Allah, dhadhan fiicana ku dhac carafta, maasha Allah. Spices iyo waxaan ku daray keliya iyo toon iyo sanjibiil isku dhex shiidan ood mar walba aad igu aragtaan, maasha Allah. Iyo waxaan ku daray basal iyo carfis iyo cusbo iyo maraq digaag yara ku daray sidii dhadhan fiican uu u sameeyo. Markaa goosato waxba lagama qaban karo, asxaabtida qaaliga. Saasa u kukuusay. Dhowr xabaa rabaa inaa idinka tuso oo ila fahantaan insha Allah saan dhexda uga gelinayo. Digsigana waa kasoo dubi doonaa insha Allah. Maasha Allah, idinka arki doontaan videoga dhamaystiro insha Allah. Koob shax usoo shubo, yaa iska niyeysa le, ma fahanti? Waxaa rabaa intuu dhiiga kugu kaco hore aa ka istaagto, waxaa rabaa cidda aa uga soo tuurtano, ma fahanteen? Maasha Allah, alaab yaroo qaleel oo gudaha dhan qaleelka e waayo oo maxaa la dhahaa dufin badan lahayn oo acid iyo waxba kugu kicinaynin oo kaala araga waayo. Marka insha Allah waa ka helaysiin, anaa hubo inaa ka helaysiin insha Allah. Wax yaroo sauce yaraa u sameysanay, wixii ada aragto lagu daaranayo dhac, waxba lagama qaban karo, maasha Allah. Salad yaraa u sameysan kartaa.
Sidaa aadi rabtaa ka dhiga karta, adaa maamulo, adaa u taliyo, ma fahantiin? Ninkan adaa u taliyo. Marka waa ujeediin hadda saasaa weli usoo fidinaya insha Allah. Intii aan ka gaaro idinka tusaaya insha Allah. Alaabtan haddaa ka heshaana inaba caadi maaha. Waa muufo oon cajiin aan ku darin oo sida ceeshkoo kale usoo qasay, maasha Allah. Birtana aa ku dhegsan kartid, birta waa ku duba kartaa, labada dhinaca u gedinile ilaa uu kaaga bislaada sugay. Digsiga waa ku duwan kartaa. Haddaa haysato dabool oo macdan ah oo qabsanayso, waa ku dubi kartaa. Waxaada ku dubi karin malaha insha Allah. Iyadoo cajiin lahaa sameysan kartaa oo cajiin lagu darayo oo muufo caadi oo cajiin laga sameynayo, cajiin badan lagu hagaajinayo, maasha Allah. Iyadana waa idinla soo share gareyn doonaa. Haddii aad ka heshaan, commentiga igu reeba insha Allah. Maalmahan waxba ma soo gelinin, ka raali ahaada. Ukunaa soo qasay, qaybta caddeed waa kasoo reebe, qaybta dhexdo jaalaha koraa ka marinaa, qaybta caddan hadhow hoosaan ka marin doonaa. Marka labada qayb laba weelay ku kala jiraan, waa ila fahanteena umaleynaa. Haddaa foornada gelinaysidne, saasaa kor ugama marinaysaa, saxanaa ku safeysaa, ovenkaa gashanaysaa. Marka dhowr optiona loo isticmaali karaa. Haddii digsiga iyo dubowooda aa nacaysid, foornada iska gelinaysaa, wax dhiba ma lahan. Iyadana waa idinla soo share gareyn doonaa insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, anoo waxyaabo kale ee u isticmaalaya insha Allah. Haddii aadan foornada rabinne, ukunta ayaa labada dhinac ka marin doonaa insha Allah. Saa hadda ujeediin, waxaan bilaabay inaan kusoo dhejiyo digsigii, aan rabaa inaan kusoo dhejiyo, maasha Allah. Saasaa ukunta cad hoos uga marinay. Marka waa soo gediyey, taleefona isoo galay, intaan taleefonka ku hadlaya waa dhadhejiyey. Marka insha Allah qaybta dambaa idin tusi doonaa. Waa kaasaa hadda saasay kusoo baxday kulligeedba, waxba lagama qabo karo. Kor iyo hoos gaduud qurux badan, inaba caadi maaha. Waxaan ku dhahaa laga soo tuuro, yaa wax laga qaban karo malahan, maasha Allah. Hilibkiina dhexda uga jiraa, soos yara u sameysane, kala tuur waayaan ku dhaha, maasha Allah. Kasoo tuur alaabtahan lagu yaaco, inaba caadi ma aha. Waa qabanaynaa haddana, waa dhadhejinaynaa. Qaybta kaleeta idin tusaaya, waa soo wada dhadhejinayaa. Qaybta aan ku dhejinayo ukunta hoos, qaybta cadaa soo marinoya, korna waxaa mariyay qaybta gaduudan. Marka labada jeerba ukunta isticmaala insha Allah. Haddaa rabtana biyo isticmaal, labada marba waa sameyn kartaa. Ukuntana waa isticmaali kartaa, biyahana waa isticmaali kartaa. Labadaba haddaa mariso way ku dhagaysaa digsiga. Marka insha Allah waa ujeediin, hadda saasa usoo dhadhejinayaa. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, inaba caadi maaha. Waa ujeediin saa uga soo tuuray. Ininkan inaad ka heli doontaan aan rajeyna insha Allah. Waan idiin soo badinaya cuntooyinka, maasha Allah, ay idiga barateen insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan asxaabteeda quruxda badan leh, mar walba i dhiirigeliso. Wallaahi dad badana waxay iisoo qorayeen oo idhahayeen: "Shukriyey, intee ka baxda maalmahan? Waaba lagu waayey, intee ka dhacday? Yaa cunto karintii ma iska dhaaftay?" Ma dhaafin cunto karintii, waa wadaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Ka faa'iidaysi wacan asxaabteeda qaali. Marka wax yar waa dabooleysaa, markaa daboosho kadib diyaaray noqonaysaa.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, raali ahaada, videoga waxaan dhamaystirayaa waqti dambe cod saaraya. Maasha Allah, sidaas quruxda badan loo kusoo baxay, wax laga qaban kara malahan. Sooskaasaa diyaar noo ah, inaba caadi maaha. Haddaad tijaabisay kasii fiican tahay inaad intaa meesha ka kacdo kasoo tuurto insha Allah. Waa laaba inaba caadi ahayn insha Allah. Videoyadan waa idiin soo badinaa. Anigana hadda xilliga codka saarooyo oon dhammaystirayo videoga, marna maalintii ahayd, marna haddana habeenkii aan dhammaystiraya anoo hurdaysan. Waa idinka raaligelinaya codkeyga maadaama hurdaysanahay. Aada umahadsantihiin sidaa ii daawadanaysa, maasha Allah. Gudaha dhan waa kas hilibkiia uga jiro, wax laga qaban karo male, dufin malahan, waxba malahan. Qofkii barta maba daynayaba insha Allah, mana ka daali doono inaan mar walbaba aan idiin faa'iideeyo insha Allah. Haddii aad ka hesha, like, subscribe iyo share, comment qurux badan oo reeb, maasha Allah. Sooskan inaba caadi ma ah, inaba caadi ma ah. Hilib oo la gubay aa laga hagaajiyey sooskaas, dhildhil ma ah. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad, waxaa idinkaga tagaa Jannatul Firdaws. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.